Waa nin Somalilander ahaa, waa nin iyada oo waxaynu ogeyn Laascaano ka dhacaysay, maxaa dadka loo laynayaa xitaa weli aan dhihin. Dadku waxay isku khaldahayaan soo noqoshadii uu soo noqday markii la kala gurtay ee meydku isha dhalaaliyeen, nin walba reerkoodii raacay. Taas bay dadku wax weyn ka dhigahayaan. Kuwii uu ka yimid Cabdirasaaq ee Somaliland joogay ee Dhulbahante ee SSC maanta akhriya adduun maxay ku nool yihiin? Xurmo intee leeg bay kala yihiin? Ya xaggay ku dambeeyeen? Isaga sharaftiisa iyo dantiisa iyo noloshiisa ku jirtay inuu Khaatumo yimaado. Hadduu yimidna kuma uuna ammaanaynoo wax lagu ammaana ma aha. Tolkiibuu u yimid, dadka isleynhayeen buu ka yimid, tolkiina waa u yimid, kumana ammaanayn. Arrintaa aad wadwadaane waa ninka iyadoo arrinta xun sidan yeelay aad leedihiin. Ya waajib saaraa buu gutay, isagana dantiisu ku jirtay, sharaftiisuna ku jirtay. Shaatigiisii hore wasakhoobay buuna dhaqanayay. Wax lagu soo dhoweeyey ma una samaynin, wuu ku sharfanaa, laakiin wax la yidhaahna isagaanu dhiibaynaa. Weli weli lama arag nin dowlad kale gacanteed galay oo dowlad kale matala. Ujeeddadan ka leeyahay maxay tahay? SSC iyo Somaliland waa laba maamul oo Soomaaliyeed. Waanu duulla iyo cirkaan aadnay iyo waan lala iska dhaaf, isku dana ma aha. Qola waxay aaminsan tahay Soomaalinimo iyo Soomaalinimo wax la yidhaahdo. Soomaalinimaa lagu dilhayey, Soomaali ka goy mayna, haddaad go'aysaan iyo waadna raacaysaan baa la isku dilhayey. Aakhirna waa la kala calaf qaaday. Isku dan ma aha. Midna wuxuu leeyahay waan ka go'ay oo lafuutunka ku wata, oo wuxuu leeyahay Somaliland baa lay dhahaa oo waan ka tegey. Isku siyaasad bayna ahayn, isku dhaqan bayna ahayn, isku dhul bayna ahayn. Diinta Islaamka ka dhaxaysa haddii qolo walba ay sida ay tahay u haysanayso. Ya xogta aan hayo ee lagu kalsoon yahay, anugu taaka taakaan la socday dagaalkaasu maalinkii u bilowday ka hor. Dadka qaarkii waxay igu waxeeyaan in aan dagaalku markuu bilowday SSC taageeradeeda bilaabay. Fallaadh igu taagan bay ahayd aniga iyo inta dhiig dambirnima uu ku jiro ee magaca Daarood oo dhan fallaadh igu taagan bay ahayd. Laascaano maalin walba maati iyo aqoon-yahan iyo rag iyo gabdho Daarooda in lagu laayo fallaadh igu taagan bay ahayd. Taaxaanay iloobaynin oon maskaxdayda weligeed ka hadhin gabadh Dhulbaanta ah oo maalmo intay mudaharaadeen wakhti dheer hore 9 bilood iyadoo xabad lagu dhuftay, maskaxdayda daqiiqad kama bixin. Okay, tashiga aan dhiibaya maanta waxaa la ii sheegay, la iima sheegina, aan anigu dhegaystay oon xogogaalka ahaa. Waan la socday saraakiisha ciidankan ku xidhnaa ee SSC, jamaahiirtan ku xidhnaa, ciidankan ku xidhnaa, ya kulligood garaadada iyo cid walba iyaan xaaladooda la socday, taakataako la socday, ciddaana wada hadlina waa la socday xaaladeeda. Cabdirasaaq Khaliif in loo dhiibo Khaatumo markii maamulka lagu dhawaaqaya in la damcay oo uu diiday oo uu yidhi meesha waxba kama soo socdaan. Wuxuu aaminsanaa wuxuu ahaa ama Puntland bay raacay ama Somaliland bay raacaysaa. Wuu diiday. Jilaalkii habaranida bishii la joogay ninkii u badheedhay ee maalinkuu qabsaday xabadda ku xoreeye lagaga saaray, uu ku saaray iyada oo madaxweyne uu yahay, uu kaga saaray Gooja Cadde, ee ilaa maalinkaa xabad iyo dhiig ku jiray, ee maanta meeshaad aragtay soo gaadhsiiyey, ee siyaasad ahaan maanta maamul bannaanka yaalla oo dowladdii Soomaaliya oo dhan xafiisya inay ka furata kallifay. Waa shirraban yahay, waa shirraban yahay. Qoriga marka la gadanayo waa la shirrabaa, baasna waa loo ridaa, seebna waa loo ridaa. Ninkaas waa shirraban yahay. Waa nin wax loo dhiibi karo, waa nin aan la gadan karin, waa nin aaminsan SSC wax la yidhaahdo, waa nin aaminsan dhiiggii wiilasha iyo gabdhaha Dhulbahante inayna meel cidlaa dhicin, waa nin aaminsan xeradooda yarta ah.
Wixii Ilaahay ku siiyo in uu difaaco, ilan hadalka lagama sinaysto. Puntland wax la yidhahduuna aaminsanayn inuu ku biiro, Somaliland wax la yidhaahduuna aaminsanayn inuu ku biiro. Warnimayo, ninkaasoo aniga waa iga gadan yahay, horeyna waanu sheegay, talo horena waan bixiyey. Ya talo horena waan bixiyey. Nin aydaan ogeyn, aad horeyna xumaan ku ogeydeen isagoo Somaliland ka tirsan oo aan ka danqanin wixii idinku dhacahayey. Soomaalida example baan idin siinayaa. Soomaalidu meel kastoo ay joogto, kaba haween kaba dumarka kasisma dheeraa la yidhi. Soomaalidu meel ka joogto waa isku aqli. Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo, Axmed Maxamed Islaan, inta uu ku dagaalamayo Jubbaland waad garanaysaan. Barre Hiiraalu ka saaray, oo Morgan buu ka saaray, oo Al-Shabaab buu ka saaray, oo Xisbul Islaam isagoo ka saaray, oo dhowr iyo toban xabadood baa ku dhacay. Example baan idinku soo qaatay, bal hadalkayga dhegaysta. Geed isagoo oo saaran oo Al-Shabaab laga saaray maalin xadka Kenya iyo Jubbaland isagoo jooga oo BBC-da la hadlayo oo la xaggee joogtaa, uu yidhi Soomaaliyaan joogaa. Ya oo la yidhi wuxuu noo sheegayaa khadka Kenya, oo yidhi geed baan saaranaya xadka ah baan garanayaa. Ninkii noocaa ahaa ee intaas oo wiil oo ilmaadaradii ah waddada kaga tegey ee xinjiraha intaa Kismaayo u soo maray baa ogaadeeraayar kuwo aan waxaaba ogeyn oo qaarna garhbadee la leeyahay, qaarna in shilimaan haysanaa yidhi. Yaa la yidhi Jubbaland ma meeshu iska fadhi, Jubbaland waa u sharaxanahay, nin baa meesha iska qaatay. Bisha habarani xoolaha ninkii meel caws la geysta unbay diraacda uga baxaan, adeer macaane. Ilaa aynu isla ogeyn oo Xamar kii Xamse ah ee laga soo doortay Jubbalandna aad ogeydeen dagaalku ku qaaday, aynu isla ogeyn rag badanna ay Jubbaland iyagoo waanu sharaxanahayne Xamar laga soo tuuray, aynu isla ogeyn. Ogaadeen waxaan ka kari waayey, war 20 sano yaa ina Cumar Jees iyo SPM iyo cid walba maalina 400 oo wiil oo gubatay oo Mareexaan inaga qaadanaysa Kismaayo, maalina 400 oo wiil oo Habargidir oo gubatay inaga qaadanaysay. War Kismaayo maanta haddii doorasho la galo oo Absame ama Kuumada la yidhaahdo iyo Soomaali oo dhan Absama qaadanaya. Warba dhegaysta, 50,000 oo guri oo cusub oo degaan ah oo Absame leeyahay ama Kuumada leeyahay baa Jubbaland ku taalla. War caqligan kada Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu kaga shaqaysiino. War Bareehi Ilaale oo hogaamiye kooxeed ahaa oon waxba soo kordhinin oon maamul samaynin, Mareexaan dal xoreeyuu ula baxay. War Axmed Madoobe godka intuu galayo Jubbaland haynoo hayo. Nin Ogaadeena ama Absame ah oo han leh oo yidhi dhulkan anaa iskale, ninna uma ogoli, oo inuu Kismaayo isaga loo daba fadhiista mooye aanu daba fadhiisanayno Axmed Madoobe ahayn maayo. War hunguri wax ka weyn la mariye waa luma, waa dilaacaa. War Axmed Madoobe meesha aanu daynaanin badan idhi. Ogaadeense waxaas uma muuqdo. Ogaadeen waxbuu dumiyaa, waxba ma dhiso. Geesiga iyo ninka ka soo baxay ee nin karmeedkaana iyagaa baabi'iya. Soomaali marka la yidhaahdo, ninka siyaasadda saamaynta ugu weyn ee la yidhaahdo waa jookarka siyaasadda Soomaaliya saaka ee shaxda uu dhiga aan la daba marayni waa Axmed Madoobe. Ogaadeen middaa uma muuqato. Soomaalina Axmed Madoobe bay ka kaajahayaan meel walbay joogaan. Ya waa kan sarre ilaa la yidhaahdo aynu isla ogeyn. Maxaa kalifay? Intaad ogeed wuxuu soo dhaawacmayeen rag ee rag kula dagaalamay ee rag ka qaatay, iyagu sida ugaadhi ay bannaanka ka dhowraayeen bay hungurisa waa taagayaan oo laleeyihiin haddana wixaan ku laaban. Example baan u soo qaatay tii haddii aad Dhulbaantow rabtaan ood maanta ninka u soo samray ee Firdhiye ahaa ee waxaan ogaa iyo dhiiggaan ogaa iyo xinjirahaan ogaa u soo galay aad dhahdaan maanta Cabdirasaaq baanu geynaynaa. Cabdirasaaq aan idiin sheega ee shalay wuxuu ahaa Somaliland, maantana tunka wuxuu ku wataa Puntland. Labadaasuna cadow bay ku yihiin Khaatumo maamulka la yidhaahdo. Dhalashada iyo siyaasaddana waa in la kala saaro. Khaatumo danteedu ya Khaatumo danteeda iyo danta Puntland waa kala laba. Dhalashada iyo hartinimada iyo daaroodnimada waa anaada kaysalkaa inoo dhiga.
Shalay markii carruurta iyo maatida SSC la laynayay ee Dhulbaanta la laynayay, annagay naga tirsan yihiin bay lahaayeen. Kuwa Hindida ah ee meelaha ka caytamahaya yaa ag fadhiyey oo mana ayna difaacaynin Puntland. Laba masma qabata dee. Anaad iga tirsan tahay yaa dhulkii difaaci mahayo. Ceergaabay hadda ku doodayaan iyo Warsangalo ay leeyihiin annagay naga tirsan yihiin iyo door bayna qayb siiyeen. Dee waxaas rag loolama taga, adeer macaane. Ninku markuu tashadee kaa tashadana haddaba ordin. Waxaad leedahay kugu filaado. Siyaasadda iyo qabiilkana kala saara. Dhulbahante SSC o idinkaa iska leh, Puntland bay leeyihiin. MJ kala saara, kala jiita. Ma sawaabahaye waxaan magan ka soo gaadhay inaan malab ka kale loo shashubo wax uga miineeyo oon meesha taagnahay anoon murudna leefaynin saddex magacalle xaajada ah laba maya. Rag waxaan ku maamulay aqaanaa baan ku maamuusi mase inaanu nahay oo tuliba meerta noo tahay ya masalaha ninaan ii dhigayn midib ma saarayo. Ninka iga maarmi kara uma muraad sheegto. Soo gabaygii ma ahayn? Kala saara. Shalay Somaliland buu ahaa, maantana waa Puntland. Labadaasuna labaduba cadow inay idin yihiin markhaati baad ka tihiin. Ninkaa la shirrabay ee Firdhiye ah ku celiya meeshaa 5 sanoo dambe haddaad inaad wax noqotaan rabtaan. Qof aydaan ogeyn shalay markii Firdhiye la geenaya wadnaha farta ku hayno, talo muxuu noqon doonaa aanu lahayn. Ya waa shirraban yahay. 5 sanoo dambe hadduu hayana inaad dowladdu wax noqonaysaan baan ayaan aaminsanahay. Saasaan anugu aaminsanahay. Ilmaada reyaalow, fikirkayga iyo tashiga aan soo buuxinayo maadaama oon taageero idiin ahay, ninka Firdhiye la yidhaahdo qofka Dhulbaante ka hor yimaada waa qof dan kala leh, waa qof aan jiritaanka Khaatumo oggolayn, waa qof aaminsan wixii laga soo baxay in lagu laabto. Haddaad rabtaan inaydaan cid kale hoos gelin, shirka Nairobi lagu soo galay ee Deni iyo dhiilalka lagu soo qaatay Imaaraad lacagta bixiyey ilaa iyo Ingiriis bay fiilo u daadsan tahay oo dagaalku idinkaga socdaa in labada qolo laydinku kala daro. Balaayiin dollar baa idinku bixinaysa, cadow badan baa ka shaqaynaya, kuwa laydin adeegsanaya waa reerkii. War Dhulbaanta anugu shaki kama qabo xabad in laydinkaga adkaado. War Dhulbaanta shaki waxaan ka qabaa kuwo diirkiina leh oo idinkayga idinka dhashay in laydin adeegsado. Waana sida weliga dhici jirtay ee Soomaali loo adeegsado. Gumaysigu waxaa la yidhahdo wuxuu isticmaalaa divide and rule. Anuu fikirkaasaan aaminsanahay. Waan idin salaamahayaa. Khaatumo guul baan u rajaynayaa. Sharafta ay leedahay dowladnimadu iyo wixii aad ku jirteenna maanta waad garanaysaan. Wiilashii iyo abwaanadii iyo hooyooyinkii iyo gabdhihii sharafta lahaa iyo aqoon-yahamiintii godka galay waxa ay ku galeen waxa laga gami karo waa maamul Khaatumo la yidhahdo oo Dhulbaanta gooni u leeyahay. Anaa hadda idiin sheegaya, ha ku celinina, ha ku celinina bartii ay joogtay. Nin aydaan shirrabin ha keenina, mid shalay horgalaa ha keenina. Tashigayguna waa intaa. Firdhiyaan anugu wataa, Firdhiyaan wataa anugu. Waa nin la hubsaday, waa nin aaminsan waxa la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed, waa nin aaminsan maamul la yidhaahda Khaatumo, waa nin aan aaminsanayn Somaliland inay ka mid yihiin, waa nin aan aaminsanayn Idoorland inay ka mid yihiin. Anigu fikirkaygu wakaa. Alla uma teliye. War waa idin salaamaya kulligiin. Igu salaama, sheergareeya, gaadhsiiye garaadada, gaadhsiiye garaadada Dhulbahante, gaadhsiiye madaxda Dhulbahante ee dowladda Khaatumo, gaadhsiiya gabdhaha Dhulbahante iyo jamaahiirta. Jamaahiirta si khaasa ha loo gaadhsiiyo. Jamaahiiray, heerkan maanta aad joogtaan idinkaas soo gaadhsiiyey, idinkaas soo gaadhsiiyey. Wax badan ba inay liicda damacday, raganimadiinna iyo iskuduubnidiinna gaadhsiisay. Dhiiggii wiilashiinnii iyo saaxiibadiin inaad ilaaliseen baa idin gaadhsiisay. Sidaa yeela. Okay, waa nin baa soo qabanaya, Maxamuud Aadan ninka la yidhahdaan soo qabanaya. Maxamuud qabso, Maxamuud qabso. Maxamuud Aadan soo qabaday tiri, waa ku soo qabtay, waa ku ag yaalla maanku. Maxamuud Aadan meeg waa ku ag yaallaa. Okay, waad hadli weyday. Kaamarada nin soo codsaday oo kalean soo qabanaya isu.
Maxamuud Aadan, de waa maxay? Xaggana waad iga codsanaysaa, xaggana waa kaaga soo diray. Bal haddana qabso, waa kugu celiyay, waa adigii Maxamuud Aadan. Firdaws Xasan Dhadar waa kaa qaaday, maasha Allah, waa kaa qaaday naar 100%. Kulligiina waa islaamay. Maxamuud waa ku ag yaallaa kaamiradan, waad iga codsatay, xagga kale waad iga codsatay, waa ku soo qabtay. Okay, Soomaalidu maxay dhahdaa? Ceelal markay timaadaa yaa geelu cabaa, soo maaha? Nin la sharabay iyo nin aan la sharabin isku meel ma galeen. Ya inama alxalaalu bayinu wa inama alxaaraanu bayinu wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xaaraanta iyo xalaashu ya waa kala cad yihiin, wixii u dhexeeya laakiin waa mushtabihaat, soo maaha? Mushtabihaat lama ogola. Mushtabihaat waxaa noqonaya qof aan la hubin mabda'a uu wata iyo waxa uu wato. 99% waxaa loo beedanaya ninkan inuu Puntland uu wada khaatumo. Waa Cabdirasaaq Khaliif. Anigu xogtanayo inuu dhiil la soo galay, inay Imaaraad ka dambeeyaan, balaayiin dollar inay wadaan. Shalayna wuu diiday markii dhiiggu iyo xinjiro ay qubnaayeen inuu meeshan tada ka qaado. Maanta markuu arkay meeshii waxoogaa inay fiicnaatayna, qolo inuu ula galo inuu rabo. Anu saasun baan aaminsanahay, ya anu saasaan aaminsanahay. Marka waxaan idin leeyahay in nin walba uu meesha uu diidan yahay baad igu tiri Maxamuud Aadan. In adeer ma garanaya, dee waan kuu soo codsaday, haddana waan kugu celinayaa, sug. Marka anigu waxaan aaminsanahay berri nin walba waa haddii dowladu timaado meeshiisu nin walba kaga dhergi, meeshiisu ku gaadhaya irsaaqadu. Ninkii sarraxahaya, iyadoo aad adkaysateen, iyadoo oon qolo laydinka shaki qabin, iyadoo oo labada qoloba aad samriseen, ninkii sarraxaya ha sarraxo. Laakiin maanta kii la tijaabiyey nin aanayna keenina meesha. Aniga fikirkaygu waa kaa. Maxamuuda waan kugu soo celinayaa bal. Maxamuuda waa kuwa Maxamuud Aadan waa kuwa hor yaallaa inaadan qabso. Maxamuud Aadan, Maxamuud adaa qaban laa baanu malayn. Ma aaminsani xitaa haddii uu isagu inuu geeyo damco, dee dadka mabdiisa baa soconaya, laakiin in uu fashilaad ay timaadaan diidanahay anugu. Meeshaba in la geeyaa diid, nin aan la hubin oon la shirabnayn oon la tijaabininba meesha inuu yimaadaan diidanahay anugu. Intaasaan idin leeyahay. Sidaad isugu tashateen, horumarka aad samayseen, dhismaha ka socda waddankiina, war dowladda Soomaaliya ciddii doonay haysato, dowladda Soomaaliya wax idinkaga xidhan tahay. Waa ogahay Puntland inay u cadhaysantaho, ay leedahay maxaad Xamar u aaday oo Xamar maxaa soo dowladda Soomaaliya maaha? War wax walba oo meel walba walaalkan oo dhiman dhaxal macaana Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni, iyagu maamullo soo cuntamay oo soo adkaystay weeye. Ya war meel walba oo wadaantu idinku dhacayso qaata. Wax walba oo dowladda Soomaaliya aad ka helaysaan, dowladda Soomaaliya idinkana waxba idinma dhex mari karaan. Dekad wax la yidhaahdo oo loo baahan yahay ma jiro. Dekad iyo adduunka imise waddan oo caalamka ku nool dowladda Soomaaliya dekadiidiina canshuurtiinna iyo isku tashigiinuna macnuu idiin samaynaya. Dekad ma laha, ma noolaan kara, khiyaali weeye adduunka. Dowladda Itoobiya intaa atay leedahay 120-ka milyan aan dekad lahayn. Caalamku saas u shaqeeyaa. Nin lacag haysta iyo ciidan iyo isku tashi iyo awoodlana meelu isticmaalaba ma waayo. Maxamed Mukhtaar Cali Haadi, Maxamed Mukhtaar oo qabso. Maxamed Khadar miya? Maxamed Khadar Cali Haadi, qabso. Maxamed Khadar oo qabso. War Maxamed Khadar oo qabso. War maxaa khaldan maanta? Wax qabsanaya reerii ma jiraan. War waa idin salaamahayaa, intaasaan kusoo koobahayaa. Aniga tashigayga wakaa ragga waxgalka ah oo garaadada ugu horreeyaan. War garaadada dad badan baa xiriir lalo Facebookyadooda haya. Ilmada reyaalow, shargaraya baasha gaadhsiiya. Anugu tashigaasaan dhiibtay, allow ma taliyey. Nin baa yidhi anugu xaajada sheeg baa la yidhi ku dayla layma dhihin. Ninna anugu ma dhalaacaynin.